Albeder iyo Saxafi, labada kooxood garoonka ayay soo galayaan. Baaska ugu horeeya ciyaartu ayaa la sameeyey. Kooxda kubadda cagta ee Saxafi ayaa sameysay, gadaal ayaa loo celiyey. Abshir Xasan Cunaay, 1-2. Xasan waa celiyey kubadda, wuxuu la ciyaaray Baa Xasan Wanyama. Baa Xasan, Baa Xasan, Baa Xasan, Baa Xasan waa soo galay. Baa Xasan banaanku soo dhigay yojojoy, 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Kubad si wacan looga soo shaqeeyey, si wacan ayay usoo babaastameen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Ugu dambeyntii shabaqa waxaa gaarsiiyey Bishaar Axmed Muuse. 1-0 ayuu ciyaarta ka dhigay Bishaar Axmed Muuse. Meel fiican Maxamed Maslax Anwar markan waa hordhigay, waa kan afkore goolka oo jojoy, 1-1 ayay sheekadu noqotay. Ciraanka lambarka 9aad kubadda uu caawin kalay laacibka lambarka 12aad ee Anwar. Gool iyo gool ayuu sheekada kaga dhigay, 1-1. Cabdulaahi Yuusuf Shirdoon ayaa ciyaartu barbareeyey, gool iyo gool ayuu ka dhigay. Wantaaj ayay kubadda ahayd. Cabdulaahi Yuusuf Albeder meel fiican weli Anwar, Anwar, Anwar ma noqon. Mar kale goolaya Xasan ayaa kubadda qabsaday, birta ayay kubaddaasi ku dhacday, wayse soo laabatay. Ciyaartoyda keedka Albeder iyo macalimiintaba goolay ku dooda. Shakra waa mid ku wanaagsan. Cabshakuur birta waa laga soo saaray kubaddaasi, birtayay ku dhacday. Axmed Bedri qalad ayaa loo dhigay. Abshir Baa Xasan, Baa Xasan, penalty, rigoor ay helayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Baa Xasan Wanyama ayaana lagu galay ama dilinta ganaaxa lagu jilaafeeyey. Baa Xasan, Baa Xasan, Baa Xasan waa khasaariyey, waa uu khasaariyey Baa Xasan Wanyama penaltiga ama rigooradii loo dhigay. Talada ayaa kusii xumaanaysa ciyaartooyda kooxda Saxafi. Waxa uu khasaariyey fursad hoggaanka ay kusii qaban kareen. Waa la soo tuuray kabtan Islow, ma noqon. Waa kan weli, oh, gool hayaa kubadda qabsaday, halis ay ahayd laakiin maysan noqon. Ciyaaryahan ayaa dhaawac sheeganaya, waana laba ciyaartooy oo kooxda Albeder ka tirsan. Cabdisamad meel fiican, waa kan, oh, weli oo jojoy Wanyama ugu dambeyntii waa dhaliyey. Baa Xasan Wanyama ayaa 2 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. 2 gool iyo gool ayuu ugu dambeyntii ka dhigay ciyaartan Baa Xasan Wanyama, kaasoo rigooran ka khasaariyey kooxda eedda uu qaadan lahaa dhammaadka ciyaarta. Faysal ugu dambeyntii ciyaarta way soo ilaatay 3-2, 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Albeder ayaa laga adkaaday. Tabintii tooska waa naga intaa, nabadgelyo.